Saraakiisha Jabuuti, dhammaantiin waxaanu xaal idinka siinaynaa haddaanu xusbiyada mucaaridka nahay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xaal idinka siinaynaa jabhad aanu samaysaanna ma aragno, dhibaato aan noo keentaanna ma aragno. Walaaltinimo iyo waddadaynu inoo furan iyo walaaltinimo inaga dhexaysay. Haddaba ninka maanta leh Jabuuti baa jabhad samaynaysa oo jabhad Awdala samaynaysa oo jabhad xisbiga Kulmiyeele jabhad bay samaynayaan, Jabuuti jabhadna ma samayso, Somalilandna dhibaato uma keento. 30kii sannadoodna baadilka aad waday, kii ku caawinayey ee siyaasadda wax idinka dhigay ee dhaqaalaha idinku caawinayey ee wax walba idinku caawinayay waa madaxweynaha Soomaaliyeed, waa madaxweynaha qaran, madaxweynaha qaran. Jabhad baa ii samaynaysaa xisbiga Kulmiye. Annagoo xisbiyada mucaaridka, xisbiga Wadaniyaba xaalid ka siinay, wadaniyaba xaalid ka siinay, shacab wadaniyaba xaalid ka siinay, shacab wadaniyaba xaalid ka siinay, shacab ee 30ka sannadood siyaasadda ku caawinaysay, ee 30ka sannadood dulmigaba aad ku raacaysay, ee 30ka sannadood abaalkoodii wuxuu noqday ina ay yidhaahdaan Jabuuti ayaa jabhad samaynaysa. Waa maalintii aad ku gaftay dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha miyirka qaba ee Mustafa Cagjar, aad ku tiri wuxuu la socdaa Dhulbahante oo ciidamadii Nayuu Boolisku keenay. Taana annagaa xaal ka siinay maalintaan. Maalintaana kililka shanaad iyo dowlad deegaanka annagaa xaal ka siinay oo nidhi kuma jiraan dagaalkana, kuma jiraan, manay geynin, kumana socdaan, xaal la qaado. Waa kii madaxweynaha miyirka qaba ee Mustafe Maxamuud Cumar waa kii lahaa nafi siyaasadeed baad ka daynaysaa xisbiga Kulmiyo, nafi siyaasadeed ayaa ka daynaysaa. Maantana waxaad tidhaahdeen Jabuuti ayaa jabhad samaynaysa oo ciidana waalwaalata xerada Galbuur. Waxaan halkan dhammaan aanu ka xaal siinaynaa ee dowladda Jabuuti ee ay kula kaceen hadalka gafka ah ee aan qabanin qaranka Jabuuti, ee aan qabanin Ismaaciil Cumar Geelle, ee aan qabanin shacabka Jabuuti, ee aan naga qaban shacabka Jabuuti. Ma waxaad doonaysaa marka aad Kulmiya uu Dhulbahante nagu dirteen ee Dhulbahante colaad geliseen inaad kililka shanaad colaad gelisaan oo Jabuuti colaad gelisaan oo meel walba colaad gelisaan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudan meel walba inaad ka soo xidhaabaad doonaysaan ee oo aa meel walba ka soo xidhaan? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee hareeraha naga degan, haddii aanu nahay degan, haddii aanu nahay baa naga dhexeeya dadka Soomaaliyeed, dadnimaa naga dhexaysa dadka Soomaaliyeed, gobonimaa naga dhexaysa dadka Soomaaliyeed, karaamaa naga dhexaysa. Marka waxaanu u sheegaynaa oo dhammaantiinba caawa idiin sheegaya, haddii xisbiga Kulmiya uu damcay inuu Jabuutina ku diro shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay sida wanaagsan isku dhex maraan, markuu bari idinka soo awday, beritoolana dowlad deegaanka oola imanaya, beritoolana dowlad deegaanka ayuu oola imanaya. Mar idinka qaaday dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed baan oran karaa ee madaxweynaha Jabuuti, waxaan leeyahay meel kastoo aad naga maqlayso war sheergaraya bahalka, meel kastoo aad naga maqlayso, mudane madaxweyne, waxaa kaaga yimi xusbiga Kulmiye, xaal baanu kaa siinaynaa annagoo xusbiyada mucaaridka ah. Annaga oo xusbiyada mucaaridka ah waxaanu xaal ka siinaynaa dowladda Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu xaal ka siinaynaa tii hore ee aad kula kacday madax ee aad kula kacday madaxweynaha miirka qaba ee Mustafa Cumar, ee aad tiri ciidan buu keenay Laascaano.
Karaamaa naga mudantiin, cisimaa naga mudantiin. Hadalkan anigu iminka aan idin leeyahay, nin mucaarida baan ahayo, maalin qura dowladda Jabuuti waxba dee anna kumaan tarin, anna imaa tarin, laakiin 30 sannadood baad Muuse iyo xukuumaddiisa iyo xukuumadda iminka xukuntee Kulmiye aad adigu caawinaysay, ood adigu siyaasadda baraysay, ood ciidanka u tababaraysay, ood wax walba samaynaysay. Maantana waxay kuuga abaalgudeen inaad aad adigu jabhad abuurayso haddaad Ismaaciil Cumar Geelle tahay. Annagu waxaanu leenahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha doonaya inay Somaliland hagaagto, waa madaxweynaha doonaya inay arladoo dhammi nabad noqoto, waa madaxweynaha doonaya inay dadku walaala noqdaan, waa madaxweyne doonaya inay ummaddu iyo sharaf iyo cisiba naga mudan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa qaaliga ah iyo madaxda in Jabuuti iyo dowladda Jabuuti, meel kastoo aan naga maqlaysaan, haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu nahay xusbiyada mucaaridka, kulama soconno hadalka ka yimi ee xusbiga Kulmiye ee ay leeyihiin jabhad bay samaynaysaa dowladda Jabuuti ku soo duulaysa Somaliland. Ma gayaan, mana gayaan reer Jabuuti, dowladda Jabuutina ma geydo, madaxweynuhu ma geyo. Xaalba ar cumaamadda ku tuura, cumaamadii Wadani baan idinku tuuraya, cumaamadii Ismaaciil Cumar Geelle, cumaamadii Wadani baan kugu tuurayaa, tii guddoomiyaha Xirsi baan kugu tuurayaa, musharaxa Maxamed Cabdilaahi Ciraan kugu tuurayaa, tii ina jirtaan kugu tuurayaa. Dhammaan waxaan ku leeyahay anigoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiyada mucaaradka iyo xusbiga Wadani afkiisii ku hadlaya, cumaamadii Wadani baan kugu tuuray, cumaamadii Wadani baan kugu tuuray, tii Cabdilqaadir Jirdaan kugu tuuray, tii Cabdiraxmaan baan kugu tuuray, tii Xirsi Cali Xaaji Xasan baan kugu tuuray. Ku tuuraynaa, waxaanu ku tuuraynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa dhagaha taagay. Jabuuti ayaa ina soo weeraraysa, Jabuuti ayaa jabhad samaysay, Jabuuti ayaa waxaa samaynaysa. Annagu waxaana ma ogin, mana rabno xukuumadda Kulmiye ee doonaysa meel kastaba inay naga geliso oo ay naga geliso ummadda. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle shalay toole waa kii idin sitay, waa kii lacagta idin siinayey, waa kii dhaqaalaha idin siinayey. Waxa maanta ugu abaalgudeen jabhad iyo balaayu samaynaya. Jabhadna ma sameeya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan u sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha miilka qaba ee Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha ummadda Soomaaliya, madaxweynaha aqoonta, madaxweynaha karaamada leh, madaxweynaha sharafta leh. Ya meel kasta ay ummadda Soomaaliyeed joogto, annagoo Jamhuuriyadda Somaliland nabad iyo wanaag ayaa naga dhexeeya, xumaan iyo balaayo nagama dhexayso. Dowladda Jabuuti waxa aan leeyahay, haddaa ay maqlaysaan, sii sheergareeya barnaamijko, sii sheergareeyo. Dowladda Jabuuti, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha sharafta iyo karaamada mudan, marwada qaaliga ah ee inta badan xusbiga Kulmiyeed siyaasadda iyo tababarkaba sii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aanu nahay xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kulama soconno. Haddaanu nahay culimada Somaliland, haddaanu nahay waayeelka Somaliland, haddaanu nahay waxgaradka Somaliland, haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Haddaanu nahay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda baa ka samaynaysaan, ma maanta Jabuuti nagu dirta? Annagu waxaanu leenahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, haddii aanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, haddii aanu xisbiyada mucaaridkaa nahay, waxaanu ku leenahay kulama oo u samaysay Somaliland. Anigu maan maqale, waxaan arkayay oo aan arki jiray iyadoo dowladda Jabuuti, madaxda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u roon oo Kulmiyo dhaqaalaha siisa, oo Kulmiyo lacagta siisa, oo Kulmiyo wax walba siisa. Maanta dabeetana waxa ugu abaalguday xusbigii Kulmiye, wuxuu ugu abaalguday Jabuuti inuu yidhahdo jabad baa laga dhex samaynaya iyo balaayo. Dowladda Jabuuti iyo madaxda Jabuuti, rag iyo dumarba, dhalinyarada, haweenka, waayeelka, abwaaniinta, tuuray madaxweynaha Jabuuti waxaanu leenahay xaal qaado. Waxaanu leenahay shacabka Jabuuti hadalkaa ka soo yeedhay Kulmiye xaal ka qaata. Waxaanu leenahay marwada xaal ka qaata. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka Jabuuti iyo shacabka Jabuuti, waayeelkooda, culimadooda, dhalinyaradooda, dhammaantiin meel kastoo iga maqlaysaan anoo baablaay xaal qaata baan. Haddaba dadkaan soo qabto waxaan Jabuuti galay dhammaantiina waa idin salaamaya. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ee miyirka qaba ee sharafta iyo karaamada mudan iyo marwadiisa, ciidamada qaranka Jabuuti, ee shacabka Jabuuti, hablaha Jabuuti, dhalinyarada Jabuuti, ummadda gobta ah ee nasabka ah ee meel walba joogta, waxaanu leenahay meel kastoo naga maqlaysaan hadalka Kulmiye ka yimi ee Kulmiye ka soo baxay, haddaanu shacabka nahay, haddaanu xisbiyada mucaaridka nahay, haddaanu culimada nahay, haddaanu reer Somaliland nahay, kulama soconno reer Jabuutow, xaalna qaato isukata bala ku degtay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.